Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta, maasha Allah, alxamdulilah. Maantay waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida kombyuutarka one click looga damiyo. Hal mar ayaad click siinaysaa, waana shutdown, waan isdaminayaa. Okay, sidee loo sameeyaa one click to shutdown? Okay, desktopka computerka tag, kadib right click sii. Markaad right click aad siisid kadib, waxaad tagaysaa new tag. New markaad tagtid, shortcut dooro. Shortcut markaad dooratid, intaas marka boxkaas waxaad ku qoreysaa shutdown. Shutdown ayaad ku qoreysaa. Shutdown markaad ku qorto, space ayaad leedahay, -s, space ayaad leedahay, -t, space ayaad leedahay, 00, space ayaad leedahay, -f ayaad siinaysaa. Intaas markaad sameyso, waxaad leedahay next. Next ayaad taabanaysaa. Okay, would you like to name the shortcut? Inaad magacoodo ma jeceshahay magac kale oo bixiso? Shutdown ayaan ka rabaa. Okay, finish aad siinaysaa. Okay, waxaa meesha kaaga aad marka boxkii shutdown inuu kuusoo muuqday. Okay, right click sii boxka, kadib properties tag si aan iconka ugu bedelno. Iconka ayaan rabnaa inaan ku bedelno, aan bedelno ayaan rabnaa. Okay, waxaan imaanaynaa change icon ayaan imaanaynaa. Change icon markaan imaano, okay ayaan siinaynaa. Okay, iconka waad u jeediin. Iconada midaad doontin ayaad dooran kartiin idinka, anigu laakiin tan ayaan dooranaynaa. Aan doortaa, kadibna okay ayaan siinayaa, kadibna apply baan leeyahay, kadibna okay ayaan siinayaa. Waxaad arkaysaan marka computerka iconkii inuu marka desktopka inoo soo koray oo noogu qoran yahay shutdown, akhyaarta. Okay, aan fiirino marka inuu shutdown hal click oo keliya aan siinaynaa. Okay, click sii. Okay, akhyaarta, saa u jeediinba, isla markii kombyuutarkii wuxuu isiiyey shutdown ayuu isiiyey, waa uu isdamiyey. Haddii aad ka bogatay, comment, like and share. Waxbaa dhaafin oo walaalkiina Ustaad J oo idin leh maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkayga, subscribe na la saaro.